Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaa taalla oon maanta guddoonsiin doonaa maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa 170 kartoon oo sharaab ah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, islamarkaasina uga ducaynaya Maxamed Amiin Siyaadow Cabdi oo isagu deeqdan ii soo wakiishay. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr qabaa kugu bedelo. Kolley waa arrin ku dayasho mudan. Qolooyinka kale qurba joogta ama ganacsatada Somaliland waxaan leeyahay sida Maxamed Aamiin oo kale ku dayda oo dal carruurtiina ama dadkiina baahan wax soo gaadhsiiya. Waxaan rajaynayaa kolley arrintan inay noqon doonin deeqdani tii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysay midna. Insha Allah waxaan ku wareejin doonaa maamulka xarunta guud ee agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta Maxamed Amiin oo maanta soo xasuustay xaruntii agoomaha Hargeysa, una keenay 170 kartoon oo sharaab ah. Waxaan u malaya Maxamed waxa uu asiibay meelihii ay baahidu ku jirtay, waayo halkan waxa weeye xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, waa xarunta ugu weyn ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, waa xarunta lagu dhaqaaleeyo carruurtan danyarka ah, kuwa agoomaha, kuwa aan ruudkaba lahayn, dariiqada la dhigo, kuwaasoo baahidoodu ay ka duwan tahay caruuraha kale. Dee qofku markuu isagoo agoon yahay, laakiin qof yaroo dhashay baahidiisa waad garanaysaa. Wuxuu u baahan yahay bambarkii, wuxuu u baahan yahay caanihii, baahidiisa way fara badan tahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana ka guddoomanaa Maxamed, isagu laftiisa oo wariye ah oo isagu laftiisu soo xiriiriyo, soo hagay in maanta xarunta agoomaha Hargeysa loogu deeqo sharaabka intaa leeg. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rajeynaya inaan noqonin tani tii ugu horreysay inuu dambeysay, insha Allahu tacala aanu yeelan doono xiriir joogto ah. Waxaan kaloo fariin u farayaa dadka kale qurbo joogga ah inay sidaa Maxamed Amiin oo kale iyaguna ay soo xasuustaan xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay isbitaalka guud, gaar ahaan qaybta dhimirka. Waxaan agaasimaha ku wareejin doonaa 174 kartoon oo sharaaba oo kartoonkii bay ku jiraan 48 xabo. Deeqdan waxay soo wakiishay Maxamed Amiin Siyaado Cabdi oo ah nin muwaadin oo ku dhaqan dalka Denmark. Halkan waxaan uga ducaynaya Maxamed Amiin oo leeyahay Ilaahay meesha ka soo saartay wax khayr qabaa kugu bedelo. Qolooyinka kulley qurba joogta ama ganacsatada waxaan leeyahay arrintaasi Maxamed Amiin oo kale kusoo dayda oo dhakhtarka dhimirka hadday tahay xarunta agoomaha iyo hadday tahay dadkiina baahan baa soo gaarsiiya. Marka waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha.
Runtii waa wax lagu faano reer Somaliland oo waddanka dibaddiisa jooga oo soo xasuusta ummadooda dhimirka ka buka ee ku jira isbitaalka guud ee qaybta dhimirka ee Hargeysa. Runtii Maxamed Siyaad oo Cabdi aad iyo aad iyo aad ayaan halkan ugu hambalyaynayaa garashada uu gartay. Waa xilligii kuroyaan gallay, kolley sharaabka faraha badan leh way u baahan yihiin. Maxamed Shiciir intaa uu sheegay waan ku guddoonnay. Maxamed Siyaadna waxaanu leenahay halkii aad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo. Runtii waan ka guddoonnay, waa nagaa inka u xaraynayna, waana xilliyaday ugu badan yihiin iyo baahidoodu inay cabaan sharaabkaasi, oo had iyo jeer nus saaca waxay qaataan caano iyo sharaab. Runtii wax badan buu ka bedelayaa ama uu u tarayaa baahidooda jirtay isbitaalka taale.